Dhegaystayaal, malahayga sheekooyinka maansada lagu waariyey ee ku saabsan martida xididkana ah waxaa kuwa ugu caansan ka mid a tii dhex martay gabyaagii la odhan jiray Ismaaciil Yuusuf oo Qoorleex lagu naanaysi jiray iyo niman wada gabyaa meelan ahaayo uu gabarh ka qabay. Gabadhaas ay ku xidideen oo Cambare Cabdi Daahir la odhan jiray, intii haddaba aanay gabyaaga u reeroobin ayaa labada dhinac shaki kala galay, gabayana waa isu tabiyeen. Yarad hordhaca si aan dhammaystirayn ayuu Qoorleex bixiyey. Siday caadadu ahaydna wuxuu filaayay in gabadha oo dhibaatsan loo soo wareejin doono, dabadeedna aqal iyo aroos cuddoon uu beriyo kula naaloon doono. Hase ahaatee taasi suuragal uma ay noqon. Markiiba waa la kala guuray. Colaado degaanka ka aloosmay dartood kala carar baa dhacay. Labadii reer ayaa midba dhinac u geediyey. Ciddii ay gabadhu ku jirtay baa waxay ka soo jeensatay webiga Weeb ku magacaaban iyo geyi aad uga fog kii ay horay u degi jireen. Waa markaas markuu Qoorleex bilaabay gabayadii uu kaga calacali jiray labada kala daran ee isu raacday, geelii yaradka looga qaatay oo cido kale u daaqaaya iyo inantii uu ka bixiyey oo aan gacan ugu jirin. Waxaa gabayadaas ka mid ahaa kii uu ku canaananayey raggii ay xigtada ahaayeen ee geeliisa markuu bixinayey goobjoogga u ahaa, isla markaasna ka qaban waayey. Hal dhool la odhan jiray oo geelaa ku jirtay isaga oo magac dhabaya waa gabaygii uu ka bilaabi jiray: dhallaankaaga waa laga qabtaa dhuxul hadduu laaci ninkii dhagala, waa lagu dhaqaa hadalka dhaadheere, dhan baa loo ridaa, awr hadduu gees u dheeliye ushaa lagu dhuftaa, neef hadduu dow ka sii dhiciye maantaan dhabaandhabay, haddii dhacanta loo jeedo allaa dhacaya dhooley, haddii laygu wada dhaarto dhallinyariya waayeel, haddii dhabiga lay saaro dhamas iyo haddii layla dhaco mirayo dhuudhuuban, halihii aan dhooldhoolin jiray ma aanan dhiibeene, anoon dhimanin baa reer ugaas dhaxal u haystay. Dhammaan gabayadaas nimankii ay xididka ahaayeen way uga soo jawaabi jireen, iyaga oo aan u turayn, walbahaarka ku gaamurayna aan uga garaabayn. Qaar baaba ku dooday gabar iyo geel toona in aanu ku lahayn, xoolo wixii uu bixiyeyna ay u qaadanayaan isaga reerahoodu mag ay horay uga qabeen. Dabadeedna iska daa garowshiinyo uu ka helee, tixihii calaacalka ahaabay inta ku haadsadeen ugu magac bixiyeen. Ismaaciil Cataabe ayay ku naanayseen. Gabyaal lagu magacaabi jiray Calays Gurxan oo raggaas ka mid ahaayee waatuu ku lahaa: Ismaaciil Cataabow, rag waa kii calool adagee hashaydii caddaydunbaad meel la cadayoonne macayaayir baa lagu helaa, waa Cambarafoose. Wax gabayada la isu tabiyo iyo wax la kala maqnaadaba gadaalkii la isu soo guuriyo la isu soo noqoy. Awal hore dhulkii la wada degi jiray ayaa la isaga soo dhowaaday. Yaradkii dhimanaa markuu soo dhammeeyena Qoorleex iyo Cambaro waa la isu dhisay. Ooli iyo saygeed ayay noqdeen. Wixii maanse ahaa oo labada dhinac ay isu dawin jireenna waa la iska iloobay. Beri dambe oo Cambaro ay gabyaaga carruur u leedahay ayaa niman iyada xiga oo socoto ay reerkii ay joogtay soo tamadiyeen. Iyaga oo aan weli aqalladii gaadhin si ay aad ugu dhow yihiin ayay araraha iyo awradaaqaynka seedigood Qoorleex isaga soo horbaxeen. Markii la isnabdaadiyey kadibna wuxuu u sheegay awr ka baxsatay inuu raadkeeda hayo. Sidaa darteedna wuxuu kula teliyey inantoodiibaa joogtee inay reerka sii tagaan kuna sii sugaan inta uu ku soo noqonayo. Taas ayay raggii ka biyadiideen. Waxay jeclaan lahaayeen bal horta inuu raaco oo golihii lagu soori lahaa markii loo wanaajiyo uu awrtiisa doonto. Waxaa la xumaatay xidid bay ahaayeen isaga oo aan la socon reerkana ku sugnayn inay Cambaro kor dhoobtaan. Habeenkaas gurigii Qoorleex ma tageenoo ma ku hoydeen, mase hadalkii seedigood intay ka dudeen bay hore u sii dhaafeen? Hadday ku hoydeense ma ugu soo noqday, mase awrtiibuu inta waayey reerkiiba ka dhaxay? Waa su'aalo aanan ka jawaabi karin. Waxaase la hubaa galabtaas kadib raggii xididka ahaa inay ka dhex aloosantay silsilad maanso oo waageedii aad loo wadwadi jiray, silsilad mararka qaarkood wax ka sheegga jiribada labada dhinac loo mari jiray, silsilad uu Qoorleex dhinac ka ahaa, dhowr seediyaashiis ahina ay dhinaca kale ahaayeen, isagana ay gamuunnada maansada ku wada ganayeen. Si kastaba ha ahaatee, martidii xididkana ahaydii markay dhulkoodii ku noqotay Si kale ayay sheekadii u warisay. Waxay muggii la waraystay ku warrameen in Qoorleex ka dhuuntayoo si aanu u sooriyeynin markuu ogaaday inay reeraha ku jiraan uu gasada aqalka isku daday. Dabadeedna gabyaa iyaga ka mid ahaa oo Gaani Faarax la odhan jiray ayaa gebiyey. Qoorleex ayuu ku eedeeyey inuu ka seexday iyaga oo ah marti xidid iyo xigaale ay labadaba ahaayeen. Marti waxba yuubanan u loogin, bariis geedaysanna ku soorine, haruub haruub caano ahi ay ku fillaan lahaayeen. Wuxuu yidhi: rag cadiban carraabana ahoo socod ku caatoobay oo cuurka reer maganahoo idin cashiiraystay waa ceeb. Cambaro daahirey cawda igu laabay, xeryaha camiran, nirgaha caawis laga reebay, xeeryahan casuusta iyo beriis subagu ceegaago, waxba yuu cusbada noo marmarin, cabashkii weynaaye cadaabkii lagee muu haruub caana nagu siiya. Tixdaasi markay u tagtay Qoorleex wuu ka jawaabay, wuxuuse kaga jawaabay si aan cidina ka filaynin. Waxaa laga malaynayay inuu yidhaahdo: niman yahow, waad imisabidaysaanoo waad i madax goosanaysaane, anigu idinkama dhuuman oo idinkama seexan, dhabarkana idinma jeedin. Gabaygiinnu xumaan iyo kala dhimasho xidid buu tarayaaye aashiinna. Sidaas ulama garnaqsane, waddo kale intuu jabaaxay ayuu eeddii loo haystay wuxuu dusha u saaray haweenaydii u dhaxday, isagoo leh: haddiiba aan anigu idin qadiyey, saw Cambaro idinka gabadhiinni ma ahayn? May iyadu reerka wax idinka siisa oo kaydka aqalka dhexdiisa ugu qarsoon idiin soo furfurto. Sidaas markay yeelayso, haddii ay aniga diidmo iga dareentana, may ila dirirta oo wiilka yar ee ay sidato kob bannaan ii dhigto. Maxaad aniga igu garaysaan haddii ay iyadu idin gabtay? Tixdii uu sidaa ku yidhi ayaa waxaa naga soo gaaray: iyaduba go'dadu weydinkee may i gacan dhaafto, gunti naagaha dhigi jiree, gadowga may laacdo, guulguul hadday iiga baqi, gabanka may tuurto, galool hoostii, bal may darmada girac idiin siiso. Waxaa markiiba Qoorleex jawaab u soo dhiibay gabyaa baryahaas aad u da'yaraa, asii waayadii dambe caan noqday, lana odhan jiray Maxamed Cumar Dage. Tuducyada kooban ee gabaygiisa naga soo gaaray Cambare ayuu kaga reebayaa eeddii uu Qoorleex kula kufay. Marka hore wuxuu xusuusinayaa reer miyiga Soomaalidu waxay wada garanayaan oo ah geelu markuu soconayo inaan sinaba lugtu jeeniga u dhaafi karin. Taasna wuxuu uga jeeday inuu yidhaahdo: marnaba suuragal ma aha Cambara intay reerka maamulato in wax aanad adigu ka bixin ay ka bixiso, say kaa ammaan heli mayso oo waxaa tahay arxanlaawe. Malaha marka keliya ee laga yaabo inay cid wax ka siin kartaay waa adiga oo ay sodcaal dheer kugu og tahay, amaba sida loo joogo raqdaa iyo ruuxa meel aad ku dhibcday la garan waayo. Haddaad iidhato oo xabaal lagugu hubsado ayaa la arki lahaa sida wacan ee Cambaro ay ilma adaradeed u sooriyeysee, bal horta adigu dhimo. Wuxuu yidhi: geeluba ogaasooy hadduu aashi soconaayo lugtu orodka jeeniga inay ku agmartoy dhaafto ugub weeye, oo waa xaaje aan waalidkeed arag. Naagtuu arnaa uud qabo ee ku ag wareegaayo isagoon socoto dheer jirin lagana ay waayin, adduunka iyo reerkuu lahaa kama ulayseen. Haddiise ay agoontowdo oo iilka lagu geeyo, anfac kalama oosheen Cambara ina adeerkeede. Ingeegsaar muxuu tari haddaan eedi qabanaynin? Inkastoo xidhiirka xididku uu maamuus dheeri ah ku dhisnaa, haddana marmar bay talafara ka haadi jirtay. Kolkol buu ismaandhaaf la dareemaa ka dhex dhici jiray, kolkol bay isku qomayoobi jireen. Sidaa darteed barnaamijkii koowaad ee taxanahan sidaan ku soo xusay, gabayadii xididka dhex maray intooda la hayo waxaa ku jira qaar aan waxba la isu reebanoo wixii la isu ahaa inta la iska hilmaamay si aan wanaagsanayn loogu wada hadli jiray. Waxaa laga helayaa tixa sodog loogu gebiyey, kuwo seedi loogu gebiyey iyo kaba daranee qaar sodo loo tiriyey. Kolka intaan seediga ka bilaabo aan idhaahdo, wuxuu ka mid yahay xubnaha xididka kuwa sida gaarka ah loo dhowro. Marka la isku wanaagsan yahayna ragga seediga isu ahi sidii ay walaala yihiin ayay u dhaqmi jireen. Markay isu baahdaan wax isugu tari jireen oo isugu hiilin jireen. In seediga af ama adin loogu bareeraana waxay ahayd wax laga xishoodo. Taasna waxaad ka garan kartaa nin geeljiro ahaaye tix gaaban oo uu tiriyey, dabadeedna noqotay halkudheg lagu maahmaaho. Sida ay Soomaalidu ku sheekayso, ninkaas iyo gaban yar oo uu walaashii qabay ayaa jeer geel wada xirriyey. Geeljiruhuna sida la og yahay Si aan fiicnayn bay kurayada ula dhaqmi jireen. Saabaanka geela lagu maalo iyo qalabka lagu shubo oo dhan bay ku rari jireen. Hadday wax bi'iyaan iyo haddaysan bi'inna, mar walba usha iyo dharbaaxada ugama turi jirin, taasoo ahayd tababarka qura ee ay yiqiineen. Yeelkeede, ninkiibaa wuxuu u bogi waayey kuraygii u seediga ahaa oo goor aan la seexan iska seexanaya, alaabtii lagu ogaa kala luminaya, fiid walbana geelii oo qaar maqan yahay soo hoynaya. Markaas buu aad uga carooday. Ha yeeshee dhaqankii jiray ayaa u diidayay sida kurayada kale inuu u garaaco ama u canaanto. Dabadeedna sida muuqata gabay fiican muu aqoone, wuxuu mariyey saddex meelisoo iska allow sahala asuu isagu ku carabaaba'ay. Wuxuu yidhi: haddii seedigaa gaban yahoo geela kula raaco, si aadan guulguuli karin geelu sa hallaabo, ileen waad gubgubataa sidii gaajanimay hayso. Guud ahaan iyada oo hidduhu uu sidaas ahaa ayaa haddana waxaa jiray rag magac lahaayo seediyaashood intay isqoomeen u gebiyey. Malahaygana waxaa ugu caansan, Allaha u wada naxariistee, labadii maansayahanee la kala odhan jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Salaan Carabi. Salaansaha noo dambeeye, bal sayidka iyo seediyaashii qaarkood wixii kala gaaray aan soo horraysiiyo. Sidaynu wada ognahay, wuxuu sayidku hoggaamiyey ururkii Daraawiisheed oo waaxdii hore ee qarnigii 20aad uu waqooyiga ka abuuray, muddada dheerna u tafaxaydnaa la dagaalanka gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Ururkaas oo ku jiray halgan hubaysani wuxuu goor noolba u baahnaa ciidan ka kooban dhallinyaro firfircoonoo ku soo biirta. Taasina sayidka way u suuro gashay. Sababahana waxaa ka mid ahaa aftahanimadiisii iyo isaga oo si joogtaa ula xidhiiri jiray tolalka Soomaalida, gadaalkiina ka dhaadhiciyey ujeeddadiisu inay tahay mid mudan in lagu garab galo. Qoysaskii haddaba caanka ahaa ee inay Daraawiish ku soo biiraan uu ugu gacan haadiyey, iyaguna ku raaliyey, waxaa ka mid ahaa reer Cali Shire oo ahaa qoyskii geyiga Sanaag iyo dadka dega hoggaanka u hayay. Maalintaas bay iyaga iyo Daraawiishi wacatameen, quud iyo qaaraan wadaagna noqdeen. Maalintaas bay iyagoo dhagadhan xaruntii Daraawiisheed soo buuxiyeen. Maalintaas baa dab iyo xoolo tiro badan lagu bantooqay. Dabadeed si uu wacadkaasi ugu meel maro, laba arrimood ayuu Sayid Maxamed ku dhaqaaqay. Mar qoyskii buu la xidhiiday, wuxuuna guursaday Bullo Cali Shire oo garaadku dhalay. Waa gabadhii inta quruxdeeda lala ashqaraaray ay Bullo Shubato ku naanayseen. Marka labaadna wuxuu u howlgalay kuna guulaystay garaadkii u sodoga ahaa oo weli nool inuu sadanada u caleema saaro inankiisii Maxamuud, oo maantaa kadib Suldaan Maxamuud Cali Shire loo bartay. Hase ahaatee muddo kadib ayay labadii nin, laba baarqab bay ahaayeene, isqoonsadeen. Dabadeedna habeen madow ayaa suldaankii iyo dadku u talinayay caynka hoosta ka geliyeen oo dhulkoodii dib ugu noqdeen. Intaana kuma ekaane, waxay la safteen reer Bari iyo Boqor Cusmaan oo Daraawiish ay col ahaayeen, iyaga oo wada jirana dhowr jeer bay ku soo duuleen. Sayidka oo ahaa nin abaaldhac badani uu Soomaalida kala soo gudboonaaday, aad ayay arrintaasi u danaqday. Kolkaas buu iloobay amaba is-ilowsiiyey isaga iyo Suldaan Maxamuud inay xidid ahaayeenoo Bullo Shubato ay weli u joogto. Daraartaas buu afkiisa miciinsaday. Wuxuu ahaa nin yiqiin waxtarka iyo waxdhibaalka erey dicaayadeedku uu yeelan karo. Sow ninkii ku ducaystay ma ahayn "Carabkayga eebow quwee, caadil baa tahay"? Maruu haddaba suldaanka ugu abaal sheeganayay isaga iyo dadkiisa siduu jeer u dhaqaaleeyey, qudhiisana uu u boqray, waatuu kula garnaqsaday: "Adoo cayr la duluglayn haddaan duunyo kugu miisay oo deeble geel iyo fardo iyo dahabkii kuu dhiibay adhi daad masaalkiya haddaan idin dabaalsiiyey, haddaan daabaddii iyo hubkii idinla daawaystay oo aan dunjiga Cali Garaaduub cad wada saaray, asaan dowlad kaa dhigay, maxaa duula igu maagtay?"
Isla baryahaas ayaa waxaa Taleex lagu soo simay, waa xaruntii sayidka sheeko la yaab leh oo laleeyahay waxay dhex martay Suldaan Maxamuud iyo hooyadii oo sayidkana sodoh u ahayd. Iyaga iyo ku allahooda waxay ku warrameen suldaanka ayaa maalin soo maray hooyadiis oo sac iyo ari ay qalatay ka jaraysa hilbo oodkaca oo dhibaad ahaan ay rabtay inay bullo ugu geyso. Markaas buu ku yidhi, hooyo, ninkii shaashka badnaa cunno iigama baahnee, xoolaha birta iiga daah. Iyana waxay ku jawaabtay, maandhow, labadiinnu talada ayaydun ku dirirteen, aniguse wadaadka sodoh baan u ahaa, welina waanu ahaye, dhexdiinna ha isoo gelin. Warkaas markii looga tibix siiyey sayidku farxad buu kala batay. Wuxuu u arkay inuu u furay irid uu wax ka wareemi karo. Kolkaas buu sheekadii u rogay in suldaanku hooyadii hilbihii ku qabsaday, dabadeedna garaacay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qorqode had iyo jeer xerada ariga ku jira, caanaha isagu lula, maamulka aqalka iyo waxa hoos yaalna dumarka uga horreeya, intaasoo dhaqanka Soomaalida ragga ceeb ku ah. Gabaygii uu arrintaa ka tiriyey oo wax seedi loo tiriyo ka yara fool xun aan ka soo qaata tuducyada ugu roon ee halkan laga marin karo. Wuxuu yidhi: qumud inaad ku dili hooyadaa qayladee timide, qaduuntiisa waatuu la dhacay sida qawaar awre, qayladeeda waatuu dadkii qaxay ayaantii. Naaguhu ninkii qaabka lula uma qushuucaan ee qorqoday ku sheegaan, ninkii qoyska baanjiye ee wax qawaacidkaas keenay waa qoobadii saca ah. Qabsinada haweenkaa cunee qaaxada ha boobin, qadarkana ha karin, yaan indhaha qiiqu kaa geline, habartaana qaaraha ka daah qada haddaad weydo. Dhegaystayaal, raggii u seediga ahaa ee Sayid Maxamed ay isqoomeen dabadeedna uu u gebiyey kuma ekayn oo keliya Suldaan Maxamuud Cali Shire oo wixii kala gaaray toddobaadkii hore aydun halkan ka maqasheen. Waxaa isaguna jiray nin kale oo lagu magacaabi jiray Faarax Maxamuud Sugulle. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta. Haweenay la odhan jiray Barni Maxamuud Sugulle oo ninkaas ay walaala ahaayeenna sayidka ayay u dhexday. Wuxuu kaloo ahaa Daraawiishi siday u dhan tahay ninkii ugu xoolaha badnaa, taasoo uu kula baxay naanaystii ahayd keligii maadle, oo macnaheedu yahay keligii xoolaale. Wuxuu ahaa saddexda adduunyo nin wax badan ka haystay oo dariiqada dhexdeeda hodan ku noqday. Maxaa haddaba dhacay? Taariikhda casriga ee Soomaaliyeed dadkii wax ka qoray siday isku raaceen, dhacdadii ugu darayd ee jiritaankii Daraawiisheed gelgishay halistana gelisay waxay ahayd shirqoolkii Canjeel Tale waa la baxay ee ururkaasi ku kala jabay, shakigana kala geliyey. Abbaaraha 1908-dii ayay ahayd. Meeshuna waa Gelin Gaalle, dhul xoola daaqeenahoo markii ay la joogo xagga koonfurta loogu ambabaxo. Waxaa halkaas ku tiil xarumihii Daraawiisheed ee Taleex ka horreeyey middood. Waa dhulkii ay ku bulaaleenoo xoolihii iyo raggiiba ay ugu bateen, beera farashada ay ku barteen, ganacsigii badduna uu ugu furmay. Waxay ahaayeen berrimadii ay kaga soo kabteen 1904-tii ololihii dagaal ee Ingiriisku uu ku soo qaaday iyo jabkii ciidan ee goobtii Jidbaale lagu markaday ayna ku naafteen. Iyaga oo ladnaantaas qaba, qarannimona isbiday, ayay gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga oo wada jiraa shirqool ba'an u maleegeen. Waxay kordhiyeen dagaalkii xagga dacaayadda ee magaca wadaadka lagu bi'inayey si ciidanka u jidbaysan looga kala eriyo. Culimmadii qaarkeed ayay abaabuleen, gaar ahaan qaadiriyadii awalba sayidka kula colka ahayd dariiqada Saalixiyada inuu dalka soo geliyey. Kuwaas iyo rag horay Daraawiish uga fakaday intay isku dareen ayay u direen Maka oo xarun u ahayd Sheekh Maxamed Saalax. Waa sheekhii uu sayidku ijaasada ka haystay ee uu magaciisana ku dagaalami jiray. Halkaas markay tageenba intay sheekhii hor fadhiisteen bay sayidkii ku dacweeyeen. Wax uu falay iyo wuxuuse falinna way ka wada sheegeen. Dabadeedna warqad waana ah ayuu sayidka u qoray. Hase ahaatee Awjaamac Cumar Ciise siduu buugtiisa qaarkood ku sheegay, warqaddii sheekha waa la faraxumeeyey. Nimankii uu gumaysigu soo abaabulayna waanadii ku dhignayd ceeb iyo cambaarays bay u rogeen. Gadaalkiina xeebta Ilig Dardare ayay ka soo rideen. Sidaas bayna gacantii sayidka ku soo gashay. Wax haddaba ku qasbay iyo cid kula talisay toona garan maynee, warqaddii caynkaas ahayd sayidku ma uu qarin. Daraawiish ayuu u bandhigay, wuxuuna ugu celceliyey in Sheekh Maxamed Saalax loo sheeka xumeeyey. Hase ahaatee Rag awalba bukay ayaa taa u arkay ururka iyo hogaamiyahaba sabab ay ku wiiqi karaan. Raggaas baa waxay shir ku qabsadeen geed canjeera oo ku yaal tog aan xarunta ka fogayn. Kobtaas bay dhowr maalmood fadhiyeen, iyaga oo ka arrinsanaya haddiiba sheekhiisii uu iska beri yeelay waxa ay iyaguna sayidka ka yeelayaan. Aandillo rag baa ku taliyey. Aynu meel ku xirro taladana kala wareegno, kuwo kale ayaa soo jeediyey. Aan xaruntaba u bannayno oo ka wada dhaqaaqnana, qaar kale ayaa yidhi. Laakiinse ka hor saddexdaas talo intii aan midnaba lagu dhaqaaqin ayuu sayidkii nabad sugiddiisa ayaa indho iyo dhagabadnayde qorshihii afgembiga ka war helay. Dabadeedna nimankii canjeelkii ku shiray waxay noqdeen wax la dilay, wax inta la qabtay la xirxiray iyo kuwo baxsaday. Raggii haddaba baxsaday shirqoolkana waayeelka ka ahaa waxaa ugu weynaa Faarax Maxamuud Sugulle oo Faarax Dacay lagu naanaysi jiray, sidaan soo sheegayna uu sayidku walaashiis qabay. Maalmo yar kadibba dhankii Ingiriiska iyo Berbera ayuu ka dhacay. Haddiiba Faarax Maxamuud Sugulle wuxuu bilaabay inuu ururiyo ciidan uu sheegay inuu sayidka kula dagaalami doono, taasoo gumaysigii Ingiriiskuna uu ugu bogay inuu ku taageerayana uu ugu ballanqaaday. Isla shirqoolkaas tixa qurux badan oo uu ka tiriyey ayuu sayidku magaca Faarax ku soo qaaday, isaga oo haaraamaya inoona sheegaya inuu cidlo ka maagaye aanay jirin sabab uu ula culoobo iyo wax uu u dhibay tooni. Waxaa tixahaas ka mid ahaa: niman yahow si daran baa qalbigu ii sadamayaaye, sokeeyiyo xigaalaanan sugin sannada maanta ahee Soomaali oo idili waysun iyo daybaaqe, sullankood lanaar iyo gun iyo saaruqyey helaye, sinjidhaanadiibay khatalay saanjiga ahaaye, oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay, saranama dhex ool Faaraxii seerigaa xulaye, Ibliis baa sallaan kula degoo Saaxil kuu diraye, sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeene. Laasadaar ceelka la yidhaahda ee ku yaal cidhifka galbeed ee dooxada Nugaaleed ayuu Faarax xarun ka dhigtay. Hase ahaatee isaga oo haba yaraatee aan weli wax duulaana qaadin ayuu geeriyooday. Koox daraawiisha oo Beledweyne kormeer u aadaysay ayuu sayidku kula ballamay waabarkii inta aanay ambabixin inay soo maraan. Markay u yimaadeenna intuu madaxa foorariyey ayay ka maqleen isaga oo leh: dacayow daalinkiiyow, dacayow daadufkiiyow, haddaad duunyoy tiraahdo dameer eebbahay masiiyow, haddaad diinay tiraahdo waryaa eebbahay ka daahyow, haddaad diriray tiraahdo lugaha eebbahay ka dabaryow. Dabadeedna wax kale uma uu sheegine intuu u duceeyey ayay ka dareereen. Kooxdii markay hawsheedii soo ibiday ayna soo kormeereen daarihii Beledweyne ee iridda Aamin iyo Saldhig ayay soo noqdeenoo gudbo ayltoos uma ay aadine Nugaal sare afka saareen. Agagaarka Laasadaar kolkay soo gaareen ayay qabteen kura yaroo geel ceelka laga soo shubay fulinaya. Hadday cabsiiyeenoo u cagajugleeyeenna wuxuu u sheegay maalintaas war ay maqlaan kii ay ugu jeclaayeen. Wuxuu uga tibix siiyey Faarax Dacay iyo rag tiro yar oo uu isagu madax u yahay inay ceelka ku sugan yihiin. Markaas bay isagiina iska sii daayeen, iyagiina xaggii ceelka u degdegeen. Wax yar kadibba waxay indhaha ku dhufteen Faarax oo geed weyn harkii doonyaysan, welina cimaamadii daraawiishtu ay madaxa ugu duuban tahay. Faaraxna markuu arkay kooxdii oo iyagana astaamihii darwiishnimo ay ka muuqdaan ayuu booday. Waxaase dabray cimaamadii madaxa ugu duubnayd oo inta ka dhacday lugaha isaga martay. Taasna odayadii daraawiisheed ee aanu soo gaarnay waxay ku macnayn jireen inuu ku dhacay habaarkii la aqbalay ee sayidku uu Faarax ka daba diray kadib markii uu daraawiish ka fakaday. Si kastaba ha ahaatee maalintaas ayuu Faarax geeriyooday, isaga oo eersaday xabado afsaar ah oo kooxdii daraawiishta ahayd ay la heshay, isaga oo weli dhulka yaal cimaamadiina ku dabran. Gabay kale oo shirqoolkii Canjeel Talawaa uu sayidku ka tiriyey ayuu seedigii Faarax Dacay ku xusay, inkastoo aanu si toosa ugu magac dhibin. Waa geeridiisii kadib.
Waa gabay labada meelis ee ugu dambeeya ay Soomaalidu aad u taqaan kuna maahmaahdo. Waa labadii meelis ee ahaa: hadday seedinima door ahayd dacay najaaseeye, ha laysdilo, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye. Dhegaystayaal, gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Salaan Carrabey ayaa Allaha u naxariistee wuxuu ka mid ahaa raggii intay isqoonsadeen reerihii ay la xidhiideen dhowr jeer u gebiyey. Wuxuu ahaa nin aan marnaba xidid mahad ka sheegan, iyaguna aan isaga ka mahad sheegan. Maantase wixii ka dhex dhacay siday nagu soo gaareen inaan u warinna ha joogtee, labadooda u garnaqi mayno oo keebaa eedda lahaa su'aasha ah kama jawaabi karayno. Markaan oo kale waa markii ay ku mahmaahi jireen madka kala ciye mid gardaranse allaa og. Haddiise sayidka iyo raggii ay xidideen isqoonsigoodu uu siyaasad iyo hoggaaminta bulshada ku salaysnaa, Salaan iyo xididkiis isqoonsigii dhex maray waxaa u sabab ahaa saddex arrimoodoo dhaqankii hore ee guurka Soomaalida tiirdhexaad u ahaa, kuwaasoo kale ah yaradka, yarad sooranka iyo dhibaadda. Inkastoo haddaba sodog iyo seedi in loo gabyaa aanay bulshadu wax wanaagsan u aqoon jirin, haddana dhaxalka maanso ee uu Salaan ka tegey markaan u fiirsado waxaa farsamo ahaan iila foolaadsan tixihii alla kacabsiga daaranaa ee markuu gaboobay uu tirin jiray iyo gabayadii uu xididkii kula garramay ee kolkii dabin la joogaba uu kaga eed sheegan jiray. Iyada oo gaf weyn laga nabdoon yahayna waxaa lagu doodi karaa gabayadii Soomaaliyeed ee xididka loo tiriyey kuwa ugu caansan inay yihiin isaga iyo qaar ka mida raggii uu la xididay kuwii ay isu celiyeen. Dhinaca kale, markaan dib u eego taariikhda maansada Soomaalida inteeda aan u warhayo, cidda isaga la garab dhigi karo oo sidiisa oo kale xidid ugabyidda aan indhaha u marmaran jirin waa Allaha u naxariistee gabyaagii la odhan jiray Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yaqiin, kaasoo barnaamijyada soo socda ee taxanahan midkood aan ku soo qaadi doono gabaygiisii sida aadka ah xididka ugu dhiiranaa ee Eeragoo la baxay. Si kastaba ha ahaatee, tixaha gaagaaban ee ugu horreeya haddii laga reebo Salaan iyo xididkii, gabayadii ay isu tiriyeen isaga ayaa u badnaa, isaga ayaana bilowgooda lahaa. Su'aasha haddaba meeshaan la iska weydiin karaa waxay tahay, sideebay gabayadaasi ku bilowdeen? Salaan wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Cawo Dhooble. Siduu isagu gabayadiisa ku sheegayna wuxuu ka bixiyey yarad mood iyo noolba lahaa oo geel iyo fardaba ay ku jireen. Isla reer Dhooble oo ah reerkii uu ka guursaday ayuu inanlayaal ku noqday. Siduu hidduhu ahaana markaas oo kale nolol maalmeedka qoyska cusubi xididka ayuu saaraa. Ninkan gabadha dhistay ee arooska ahi waa nin xoolo iyo hanti kala toonihii aanay meesha u joogin. Sidaa darteed baa waxaa reerka gabadha dhalay laga fili jiray har iyo habeen wixii uu jidiiman lahaa oo idil inay aqalka u soo dhigaan. Ha yeeshee wax kastoo ku wacnaa iyo siduu salaantixdiisa ku sheegi doonaba taasi ma ay dhicin. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid a ayuu Salaan inta malaha gaajo dareemay ayada u qaraab doontay si midhaha geedaha ka baxa uu cabashada caloosha ugu aamusiiyo. Isaga oo mareerkii, hohobtii iyo midhacaskii guranaya ayaa waxaa arkay baa la leeyahay reerkii uu la xidhiiday dumarradii joogay qaarkood. Waagii horena ragga waaweyne uma badnayn inuu midhaha gurto, sideedana xoolola'aan iyo saboolnimo ayuu midhaysigu astaan u ahaa. Qoladii inta la dhaco cayrowda ayaa qowlo noqon jirtayoo tan iyo waaga ay wax tabcanayso midhaha quud ka dhigan jirtay, markaasoo yar iyo weynba ay ciddiyuhu madoobaan jireen. Kolkaas baa waxaa la odhan jiray reer hebel waa cayr fara madow, waa mooryaan fara madowna way odhan jireene. Arrintaas iyada ah isaga oo Salaanmaanka ku haya oo raggii hore waa dhiifoonaaye ka baqaaya in loogu gabyo ayuu malaha is yidhi.
Kollay gabay waa lama huraane, qori xera adigu ku hormar intii lagaala hormari lahaa. Markaas buu ka gaarsiiyey tix gaabanoo uu kaga eed sheeganayo aqalkiisa aan cunnada lagu ogeyn, hilib iyo caanatoona aqalkiisa ka maran, isla markaasna aqal aroos ah lagu sheegayo. Wuxuu yidhi: laba la hinjiyaba waa hunguri kii horrayn jireeye, aqal aan hilbiya soor lahayn, ha qabla oo buuxa, amaan ahaanta caana ugu jirin, harab karuurkeeda guur uma hagaagine, waxbaa loo hadoodilay. Isla markiiba nin seediyaashiis ka mid ahaa oo Ducaale Aadan Qoolaab la odhan jiray, Ducaala Dheerana ku magac dheeraa, ayaa tixdaas Salaan jawaab deg deg ah ka celiyey. Wuxuu gabyaaga kula dacwiyey inuu samir daran yahaye reerka uu mindhismada ku yahay aanu marnaba u daraan. Si taas looga rumaystana wuxuu xusuusta Salaan ku soo celinayaa maalintii aqalgelkiisa oo markaas maalmo aan 10 dhammayn laga joogo in geel iskuma jiree hashii soobir la odhan jiray uu u qalay. Gebagabadii tixdana wuxuu Ducaale gabyaaga ugu ballanqaaday kollow in aqalka loo soo buuxin doono oo qumbayaal iyo tabado muqmad iyo subag laga soo milaalay ay soo dhoobi doonaan. Wuxuu yidhi: Salaanow gob samir weyday waa saancad iyo ceebe, siddeeddii cashaba waa intuu sahanku laalaaye saha duniyaddaa yeelatay oo reer saldhigi waaye geel kala samcane, waanigii soobir gowracaye waa soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolay. Seedi waa beer haddii Soomaalidii hore ay ku mahmaahi jirtay, Salaan isagu weedhaas murti umuu aqoonsanayn. Sida gabayadiisa qaarkood laga garan karana waxba seedi ugama duwanayn dadkii kale ee uu la dhaqmi jiray. Wuxuuba rumaysnaa cibaadadu hadday sunno iyo faral u kala baxdo in tolka iyo xididku ay iyana labadaas u kala baxaanoo tolku uu faral yahay, xididkuse uu sunno yahay. Taana wuxuu ku sheegay mar uu ka jawaabayey tixuu Ducaale Dheeratiriyey oo uu magaciisa ku soo qaaday. Dhammaadka tixdiisan ayuu Salaan isku garsiinayaa maantaa kadib inaanu Ducaale iyo seedi kala toona ka xishoon doonin, welibana uu maanso nafta kaga qaadi doono. Wuxuu yidhi: saddex jeer dulqaataye hadday saa'id kor u dhaaftay, waxba yaanan xidid waa sunnee seediyaaldayine mugga maan xambaarada ku sugo saadsay geerida ebig. Carabey waysagii Dhooble la xidhiiday kadib markuu inantiisii Cawo Dhooble u dhisay. Meel u muuqata aqalkii hooyadeed waa kii kula aqalgalayoo sidaana inanlayaalka ku noqday. Inanlayaalkuna siday u badnayd reerka uu ka guursado muddo dheer lama ood ahaan jirine, gu ama laba kadib ayuu ka guuri jiray. Gabadhii oo lamaanaatay amaba aan weli curan isaga oo wata ayuu u wareegi jiray qoladii uu ka dhashay iyo kolba geyiga reer aabbihiis ay markaa ku sugan yihiin. Salaanse hiddahaas ma uu raacina, reer xididkiis ayuu isaga dhex nagaaday, halkaasoo waraso rag iyo dumar balihi ay ugu dhalatay. Wuxuu ahaa nin sadcaal badan oo reerkiisa marna u soo hoyda dabinna ka maqnaada. Had iyo jeer intaynu waayihiisa hadal haynana waa inaan maanka ku haynaa inaanu ahayn reer miyi keliyahe oo haddana ahaa reer magaal, ganacsado iyo badmareen intaba. Wax la isku qabayba iyada oo sidaa loo wada joogo ayaa gabyaaga iyo xididkii waxaa dhex martay xidhiidhkii awalba madmadowga ku bilowday dhacdo uga sii dartay. Oo maxay ahayd intaadan isweydiinba anaa kuu marine. Waxay wariyeen maalin maalmaha ka mid a inuu reer xididkii u sheegay inuu maagan yahay Berbere inuu safar ganacsi ugu kaco. Markaas buu hargo, subag, baal gorayo, ahmin, awr golol miirana, qoys waliba wixii uu haystay oo ganacsi geli karay farta ka saaray. Maalintaas buu ciid iyo cayn midkood wuxuu kala dhaqaaqay awr ay wax waliba ku raran yihiinoo in yar mooyee tolweynihii uu la xidhiiday ay lahaayeen. Dabadeedna waxaas oo badeeca ah kolkuu caddaystay ayuu markab xeebta taagan inta dusha uga baxay shaqaale ka qortay. Sow markaana xididkii safarka lahaa garaarta kagama dhigin, oo sow maantaa kadib nin u godobaysan Salaan ma noqon, iyada oo Cawo iyo carruurtiiba ay dhex joogaan.
Inkastoo aanu marnaba gabayadiisa ku soo qaadin, haddana Salaan iyo xididkii colaaddii ka dhex tolantay dhacdadaas ayay salka ku haysay. Waxaa soo raaca isaga oo mar walba gocan jiray inaan lala yarad soorminoo siduu dhaqanku ahaa xoolihii uu Cawo ka bixiyey aan reerku waxba uga soo naqin. Sababuhu labadaas ha ahaadeen ama ha ka badnaadeena la kala irdhow. Carre edeg wuxuu ku maqnaadaba beri dambe ayuu Salaan soo noqday, isaga oo ay ka go'an tahay wixii dhacayaa ha dhaceene aqalkii ay Cawo Dhooble joogtay inuu isdul taago. Hase ahaatee xigtadiisii ayaa hamigaas ku diiday, weliba uga dhaaratay. Xagga reeraha wararkii ka soo yeerayey kuwo fiican ma ahayn. Waxaa kolba loo soo tabinayey in kow looga siin doono hadduuba ciid cagaha soo dhigo. Reer Dhooble hadday bixiyaanna waxaan marnaba bixin doonin dadkii kale ee safarkii uu Berbere ula kacay wax ku lahaa. Sidaas buu taladii xigaalada ku yeelay, tashigiisii horena kaga haray. Wuxuu Salaan ka mid ahaa maansayahanadii Soomaaliyeed ee markay cid isqabtaan gabayga ku cadgoosan jiray, xidid iyo xigaalana aan uga bi'i jirin. Wuxuu sida muuqata ahaa nin hadduu gardarro dareemo inuu maanse ka celiya mooyee dadku tiraabka uu ku wada xaajoodo aanay ugu bixi jirin. Xagga xidid ugabyidana tixihiisa seediyaal oo keliya kuma uu ekayne, wuxuu ku macjuufeeyey soddonkiis Dhooble, seedigiis rumaad Maxamed Dhooble, afadiisii Cawo Dhooble iyo sidoo kale qof dumara oo Ceebla Dhool uu ku sheegay, aana filaayo hablaha reerka inay ka mid ahayd, isagana dumaashi ugu qumanayd. Kala irdhoobiddii isaga iyo xididkii wixii ka dambeeyey, gabayadii uu tirin jiray midkood ayuu dhowrkaas qof ku magac dhibay. Isla gabaygaas ayuu haddana kaga caraacalay xoolihii yaradka ahaa ee uu Cawo ka bixiyey, kuwaasoo uu kala mid dhigay wax uu meel cidla ah ku shubay. Dhulkii uu reerku deganaa waa isla gabayga uu ku haaraamayo ee uu ku sheegayo xoolihii uu bixiyey in wax looga soo celiyo iska daaye waagii uu reerka inalayaalka ku ahaa inuu caato joogsaday. Cabashadaas qotada dheer leh labadii tuduc ee uu Salaan u xambaariyey ayaa waxay ahaayeen: meeshaan cadow waalidkay lagu cisaynaynin, nin isoo cawaansaday, halkaan cidiba eegaynin ee Dhooble camalkaan ogaa la cumbullaynayey ee sida carruuraha waxaan cunaba sheegayey, meeshii Cawiya Ceebla Dhool lay cambarinayey ee Maxamed curadkuu ahaa laguma ciilbeele. Xakamaha casuusta leh waxaan Xamar ku caateeyey sidii kayn cagaar badan, waxaan Xamar cilaan saaray cuudkiyaan maray, geelashaan calajiduu gooyey, caatuba la'aan baan anigu caato soo dhacaye, micidlaan ku qubay xoolahaan curayay waa noolba. Inkastoo isaga iyo xididkii ay qardoofadaasi ka dhex aloosnayd, haddana Salaan marnaba afadiisii Cawo kama uquusan. Wuxuu rabi lahaa dadkii safarka lahaa meel uu kaga nabadgeli karo inay ku wada dhaqmaan. Wuxuu jeclaan lahaa intay si uun ugu soo wareegto degaanka reer aabbihii inay wada joogaan. Waxaase baryahaas ku soo duushay in iyadiiba la baayacay kadib wadaadadii degaanka markii laga helay iyada iyo Salaan inaan meher isu haynin, marba hadduu intaas oogu ka maqnaa wax masruuf iyo marashi ahayna aysan xaggiisa ka soo gaarin. Kolkaas baa waa siduu maqlaeh Cawo la soo doonay, ragga qaarna yarad hor leh aabbaheed ugu yaboohay. Dabadeed isaga oo wararkaas iyo waxa uu ka yeeli karaayo rogrogaya ayaa waxaa halkuu joogay ugu yimid seedigiis Maxamed Dhooble, kaasoo u soo jeediyey cidina haatan waxuma haysatee ciid iyo reerkiis inuu ku noqdo, isaguna uu u gelbiyo. Taasna dabinkambood buu ahaaye wuu iska soo taagay. Maalintaas ayuu tiriyey gabay dheeroo uu Maxamed ku halqabsaday laxididkii reer Rooble, gabay uu kaga qoomamoonayo, gabay maansadiisa kuwa ugu quruxda badan lagu tirin karo. Dhammaadka gabaygaas ayuu seedigiis ugu soo jeediyey hadday la qumanaato inuu Cawo u soo wareejiyo, taasoo uu daba dhigay hanjabaad laga garan karo inuu ka diriri doono haddii afadiisa rag kale lagaga yarad qaato. Wuxuu yidhi: inaanan goosan karin naaga kale go'ay haddaad moodday, qajeelaa gayaan badan yahee waxaan idiin gaatay amaan guuryadaydii u huray geeda sarawaabe, mar haddaanay garowshiiyo xidid gumaladeed joogin isma gaadho oo waxaynu nahay gaalo iyo ruune, waa geeriday ciid waxaan ugu gadoomayay. Gefna ha igu noqotee haddii guuyo la isiiyo anaan gabadintiinnii tegayn gurigii reer Dhooble, qoftaad gacal ahaydeen haddaad garata ii soo rar.
Haddii kale ha guursado raggii guga la sheegayey, dabadeedna guul waxay dhasho iyo godobta aan dhow rabin. Waa dambe oo uu gaboobay ayuu Salaan guursaday. Sidii berigii horese gabadhii uu maalintaa guursaday waxba kama u bixin. Markaas baa waxaa loo soo sheegay seedigiis oo yaradoonihi in uu ku soo socdo. Dabadeedna isaga oo ay ka go'an tahay mooggaan inaan wax xoola ah laga kaxayn ayuu tiriyey yaradka loogu soo socdo gabay uu ku diidayo. Waa gabayga uu ku xusaayo labada sababood ee dartood aanu yarad ku bixinayn. Midi waa xoolihii faraha badnaa ee cawo dhooble uu ka bixin jiray, welina uu ka ciil qabo. Midda labaadna waa da'dii uu maalintaa joogayoo aan u oggolayn isu xilqaan hor leh oo xidid iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Waase arrin uu Salaandoodda ku marsanayee gar ma ahayn oo oday coobir ah iyo barbaar cartii qaba kuwu ahaadaba hidda ahaan cid yaradka laga dayn jiray ma ay jirin. Yeelkeede wuxuu aragtidaa ku xusay laanlaydiisii qurxoonayd ee inteeda badan uu kaga calaacali jiray gabowgii uu markaa la tiicayey. Isaga oo haddaba u dayrinaya seedigiis oo aan weli soo gaarin, waa kii tixdaas ku soo gebagabeeyey isaga inaan wax bixini ka soo dhoweyne ninka ku soo socdaa uu halkiisa iska joogo haddii aanu isaga wax u wadin. Adigoon lamaa awr la wadin ama ligood keenin, leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida ee seedow haygu soo lugo'in. Dhegaystayaal, waxyaabaha guurkii hore ee Soomaalida fududayn jiray waxaa ugu weynaa yaradka oo xoolo kala duwan iyo hanti kala jaad ahba lagu bixin jiray. Waqooyiga iyo galbeedka gaar ahaan geel fara badan iyo fardo ayuu ninka gabadha guursanayaa yarad uga bixin jiray. Dabadeedna qayb isla xoolahaas ka mid ah ayaa ninkii bixiyey dib loogu soo celin jiray, taasoo ah hanti qaybsigii yarad sooranka loo yiqiin. Maalintaas wixii ka dambeeya istaakulayntu waxay ahayd wax ay labada qoys kala fishaan iyo xeer hiddaha xidhitinimada ka mid ah oo la dhowro. Taxanahani intii uu socday dhowr jeer sidaydun iga maqasheenna, wax dheefka ay xidhitinimadu leedahay waxaa ka mid ah wax istaarashada markii reeraha xididay midkood uu kan kale u baahdo. Labada reer midkood bay abaari ku dhici jirtay, taasoo laga yaabo inuu reerka kale ka badbaaday. Labada reer midkood baa colgeli jirayoo intuu xoolaha ka mooro duugo xeryaha u madoobayn jiray, isla markaasoo guluf iyo gaadaba uu reerka kale ka nabadgeli jiray. Xilliguu nacfiga xooluhu labada reer midkood ku yaraan jiray, isla markaasoo wax ku wacanba ay suuragal ahayd in badiba ay reerka kale xooluhu u irmaan yihiinoo caanaha iyo subaguba aanay weelashooda ka maran. Labada kolba reerka markaa liita ayaa kan kale taakuladiisa sheeqaaqi jiray, waxaana jiray dhowr siyoodoo ay taakuladaasi ku muuqan jirtay. Markay baahiyi timaado, sodoga ama seedigu iyaga oo waxdoona ayay u sodcaali jireen reerka ay gabadhooda u dhaxdo. Waxaa iyana in badan la arki jiray haweenay socoto ahoo reer aabbaheed kala soo noqotay xoolo ama dheef kale oo dhibaad loo yiqiin. Waxay u waddaa ninkii inta guursaday jeer yaradka ka bixin jiray iyo carruurtii ay isu dhaleen oo markaas ay waxsi ka yihiin. Taakuladuse waa inay labada dhinacba ka socotaaye aan had iyo goor dhinac keliya laga malaysan. Haddii ay sidaasi dhacdana xidhiirka xididka waxbaa soo kala dhex gala aan fiicnayn. Waxayna ugu daran tahay reerka gabadha dhalay markii inta yarad wacan laga siiyey uu waaga dambe dhibaad iyo wixii kalee labidaba uu ku masuugo. Taasoo kalena waxay la soo gudboonaatay Allaha u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee Samatar Baxnaan la odhan jiray, kaasoo tix gabay ah ku waariyey dhacda isaga iyo reer xididkiis dhex martay. Haweenay u dhaxday oo yaro dowra oo ka bixiyey ayaa qoyskii ay ka dhalatay jeer u dhibaad doonatay. Kolkaas buu aabbaheed siiyey ina Soohan awr la odhan jiray. Sooma sakaxaysanne cid baan u soo dirsana geela ha igu sii jiro intay tidhi ayay reerkeedii ku soo noqotay. Beri dambe diraac kulul iyada oo lagu jiro ayay Samatar sodogii iyo rag kale geelii Caynaba u arooriyeen. Hase ahaatee markii inta la shubay la fuliyey ma uu dhammayna wuu kala dhantaallaa. Awr baa ka maqnaa. Awr uu sodogii inta ka maarmi waayey uu suuqa tuulada taagay kana faasaxay. Waa kii uu gabadha siin jiraye ina Soohan baa geela Ka maqnaa. Samatar iska samir, waxaase samri weyday haweenaydii oo laba gu kadib iyada oo dhibaadoona mar kale reerkoodii ku noqotay. Moogaanna wuxuu aabbaheed siiyey hal maydhuub la odhan jiray oo markaa dayrin ahayd. Taasna ma ay soo wadane, sidii awrkii bay reerkii kaga timi. Dabadeedna geelii reerka ayaa lagu darangeeyey. Dhowr bilood kadibna waxaa lagu war helay maydhuub inaanay gacan ku jirin. Oo ma baxsatay mase waa baktiday? Ma bahal baa cunay mase intay ceel ku dhacday bay jeeni ama lug ka haaday? Markaas buu geeltirihii iska qashay. Intaba jawaabtu haah ma ahee, waa maya. Samatar seedigiis oo gabadhana la walaal ahaa ayaa maydhuub markaana Yagoori ka iibsaday. Labadaa jeer wixii uu xididku ku falay Samatar kama uu garcallayn. Dhaqankiisii guud ee gabaygiisaba sida laga garan karo, wax walba waxaa uga daraa wixii isaga iyo sodogiis dhex maray in degaanka lagaga sheekaysto. Kolkaas buu iska dulqaatay. Waxay tala kaga ibabeeshay inuu shib yidhaahdo oo labadooda qoys oo keliya ay arrintu ku ekaato. Iyaga oo dhacdooyinkaasi ay u horreeyeen ayaa maalintii dambe meel aan wax roon ka fogayn xeradii reer Samatar ku jiray waxaa isaga hor yimid isaga iyo sodogiis. Isnabdaadin kadib waa la iswaraystay. Waxaa la kala tooday halka uu mid waliba ku socday. Samatar wuxuu u jeeday meel la yidhaahdo Xagar Sarara Weynoo shir iyo allabari loo ballamay ay qoladiisu maalintaas ku lahayd. Sodoguse siduu ku warramay geeliisii oo ay hali ka fool hallowday ayuu ku socday. Gadaal baase laga garan doonaaye, sodogu ujeeddadii socodkiisa kama uu run sheegin. Reerka gabadhiisa lagu qabo ma dhaafsiisnayn. Show arigii baa sabanka ka xumaaday. Markaas bay ku soo dhacday inuu reer Samatar xayn ka soo kaxaysto. Ha yeeshee sidaan malaynayo, markuu Samatar arkayba duqii wuu yaxyaxay. Wuxuu ku dhici kari waayey sababtii dhabta ahayd ee uu reerka ugu soo kacay inuu u sheegto. Gartiis bayna ahayd. Si kastaba ha ahaatee, cabbaar kadib la kala gadoon oo labada mid waliba ambadii uu ku socday u jaamee. Xaggii shirka ayuu Samatar u dhaqaaqay, sodogiina aqalladii inantiisu joogtay ayuu u degdegay. Gabadhii oo maantaa afar wiil Samatar u leh ayuu aabbaheed ka kor dhacay, dantiisiina uga tibix siiyey. Markaas bay 11 neef oo ida iyo riyo isugu jira arigii reerka uga soo goysay. Isaga oo neefafkii wata ayuu soo agmariyey Xagga Sararaweyn iyo halkay Samatar iyo raggiisu ku allabaryaayeen. Mid ay isa soo arkeen baa geedkii la fadhiyey soo joogsaday. Markaas buu yidhi, shanqartaasi waa odaygii hebel ahaayoo ari wata, ari uu reer Samatar ka soo kaxaystay. Samatar oo haddiiba la galay ayaa inta kacay arigii hor joogsaday. Markaas bay raggii goobta fadhiyey labadii nin isu dhegaysteen. Wixii uu sodogii ku falay ayuu Samatar meeshii kaga hadlay, isagiina ma dafirine wuu qirtay. Markaas baa lagu yidhi, war haddaadba sidaa iyo sidaa yeeshay, ninka arigiisa faraha uga qaad. Hase ahaatee ri iyo laxtoona kama uu reebane, Samatar sodogiis arigii waa u daayey. Wuxuuse ku yidhi, awalba ujeeddadaydu in layna ogaado ayuunbay ahayde, orod waa kuwo xalaale, xaynta kaxayso. Kolkuu reerkiisii dib ugu soo noqday ayuu Samatar afadiisii ku yidhi, na ninkii sidaad ogeyd kugu galay maxaad haddana arigayga u siisay? Waxay ku jawaabtay, waa waalidoo haddii aan u diido afarta wiil baan u baqay. Markaas buu inta garaystay waxaa ka soo fakatay, wallaahi waa runteed. Kol dambe ayay haddana tidhi, heble la ima yidhaahdo haddii intaan ku noqdo aanan ka soo kaxayn waayin hala nirgaha loo tircinaayo. Hadalkaas ayuu Samatar la yaabay, isaga ayaana tixda soo socota ku hambooriyey. Wuxuu is yidhi, ilaa maanta oo ay afar da'ood marayso dhibaadda ay reerka ka weyday ma markay dhimato ayay ka helaysaa? Dabadeedna isaga oo aan sodogii toos u weerarayn wixii uu ku odhan lahaase gabadhiisa u marinaya ayuu gebiyey. Wadase marin maayee dhowr tudac oo ka mid ah ayuu ku yidhi, xoolaha waxaad haybsataa kii habaasbaxahee mar hadday haruub raac yihiin.
Kuma huqeeyaane hal baan keenayaa waa wixii ii horrayn jiraye, maantana halkii oo kale yuu hadalku joogaaye hantiday ku siiyeen hadday kuu hirgeli weyday waxay adiga taada u hinjaan waa haweennimo eh, hannaan xididku waa reerihii hawsha qaybsada eh, mar hadday midun ka hindisaan kuma heshiiyaane, halka daragadii iyo adoo timaha hiigaaya iyo haatan aad sidaa habreed u handaraafayso wax dhanbay horweyn kaa dhaqdeen heeshi caana leh. Wuxuu ku soo gebagabeeyey weli harag ma arag aabbahaa hoo ku leeyahay ee mehed baad la sugi qaalmahaad soo hirtiqinaysa. Allaha u naxariistee wuxuu Samatar sida muuqata ahaa nin dhab u rumaysan mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd gacmo isdhaafaa galladii. Dhegaystayaal, ninka xididka u rooni bulshada dhexdeeda waa ku ammaanaa. Nin xilkasnimo meel dhigtay inuu yahay ayaa loo aqoonsanaa. Dhinaca kalena waxaa la xaman jiray kolba reerka uu la xidhiidaa midka aanu inta kale uga socnayn. Dadkuse xidid keliya ma ahee xigaalana waa la yahay. Labada mid walibana gaarkiisa ayay markay baahiyi timaaddo uu tabantaabadaada u rabaa. Waxay haddaba su'aashu tahay, wax aad markaa hayso walaalkaa iyo sodoga oo u wada baahanay haddii ay kuugu yimaadaan keebaad siin lahayd? In adeerkaa iyo seedigaa keebaad hormarin lahayd? Keebaadse hungo ku diri lahayd? Waa su'aalo ad adag oo jawaabo kaba dambaysa in laga bixiyaa aysan fududayn. Waxaase jeer gabaya kaga dooday laba maansayahan oo haddana walaala ah. Waxaan u jeedaa ilmo Baxnaan Cabdille, waa Allaha u naxariistee Samatar oo dhowr iyo toban gumootan iyo eebba cimrigiisa ma gaasiree walaalkii Cismaan oo haddanba nool. Inta si aanan soo bandhigin doodda labada gabyaa ee xididka iyo xigaalka ku saabsan, aan idhaahdo sababaha Soomaalida dhaqataa ay geela ku jeceshahay waxaa ka mid ah awrka oo la'aantiis jiritaanka nolosha reer miyiga aan la suurayn karin. Mar waa raray gurgushaayahoo waa lagu guuraa, waa bacadlo oo waa la dhaansadaa, waa hayin oo inta la layliyo ayaa la fuulaayo rakuub baa laga dhigtaa. Mar kale waa baarqabow guga ama dayrta intuu qooqo ayuu geela tarmiyaa. Dhabtiina raray ama baarqab ku ahaadaba ninkii inta geel iyo reer lexdadiisa ka waayaa waa u dhutiyaa. Wuxuu ku qasbanaadaa xidid iyo xigto kolba kii u heli kara inuu ka baryo. Sidaas awgeedna awrta waa la kala ergistaa. Maxay haddaba doodda maansayahanada walaalaha ahi ay ku salaysnayd? Kuu sheegaye, Samatar ayaa laba baarqab oo geela ugu jiray uu midkood ka baktiyey, kii kalena xilligii la filaayey qooqi kari waayey. Markaas buu Cismaan oo isagana uu laba ku ogaa u tegey si uu midkood uga soo ergisto. Taasise suuragal ma noqon, maxaa yeelay midna isaga ayaan geeliisa uga maarmi karayn, kii kalena halkii uu Samatar ka siin lahaa wuxuu siiyey seedigiis. Sababtii uu sidaas u yeelayna gabay jawaaba oo soo socda ayuu inagu bari doonaa. Samatar baa markaa gebiyey gabay garnaqsi iyo eersheegad isugu jira ayuu Cismaan u tiriyey. Marka hore wuxuu ku eedaynayaa baarqabadii geeliisa ku jiray inuu midnaba uga quuri waayey, oo weliba ku ka mid ahi intuu geeliisa raacay uu ka soo reebtay. Wuxuu haddana ka cabanayaa markii ay dhibaata reerka soo food saarto in furdaaminteeda isaga Samatara loola yimaado, goortii uu furfurana dan looga baxo. Isla qaybta hore ee gabayga ayuu Samatar inoogu sheegayaa in Cismaan ula dhaqmo siday reer miyigu hangoolka ula dhaqmaan. Isagaa markii reerka lagu ooto meel la isaga tuuraa, lamana xusuusto ilaa geediga dambe laga gaaro. Wuxuu yidhi: gabal dhacaba xaajooyin bay go'an Cismaanowe, markii laga gabaanaday duqii geela riminaayey ee gaabiyow ina tigaad guuxba laga waayey ee uu garoofta u badnaa gabal yar mooyaane ee aan mid guudliyo raray ganac ku doonaayey, adna laba gamuutaad lahayd oo garkaa maray. Midkii galab i raacaad sarwaan go'an ku jiidaaye, gankaad kala culowdaa hadduu gaydhar hoorsado eh, garaadkaagu kuu diid kanaa guuye kuu xiga. Geeddaha hangool lagu tabaa guri la oodaayo intaan la guurin loogama arxamo gowro dhaxameedee mar haddii yagleel loo guntado gacanta loo qaadiye, aniguna gaddaasaan ahood igula gooshtaaye. Gelin kuma maqnaataan markaad bale isgaadhaane goortaad gargaar iga hesho yaad gaar u socotaay.
Mar kale abaal uu ku leeyahay ayuu Samatar Cismaan xusuusinayaa jeerkii gabadha ninka u doonan intuu guursaday la xidi jiray, dabadeedna la soo daayey markii isaga Samatara iyo dumar ay walaala ahaayeen ay ururiyeen maamulkii Ingiriiska ee waqooyigu geel ganaaxa oo uu ku xukumay. Tudaca kaas xigana wuxuu Samatar Cismaan ugu sheegayaa geeliisu sidii waxa uu isagu leeyahay inuu la mid yahay iyo xoolaha keliya ee uu isku hadlayn karo, xoola uu Cismaan si walba u dheebsan karo, isaga oo socoto ah Xuseen Samatar caana uga lisyaa, mag lagu yeeshay ku bixiyaa, maalin gaadiid waa awr ka rarayaa iyo abaar diirata ah gool ka qalayaaba. Taasi se inaanay Cismaan u muuqane uu geeda sarawaab yahay ayuu ku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: gaaliya islaan maalintii lagu guroynayey, godka lagugu beegiyo markaad gebi ka laalaaday, garbaduubka maantaad ahayd goofka lagu tuuray, guduud iyo caddaan iyo madow goodir iyo aydin, anigiiyo gabdhuhu wa u sinayn guritinkoodiiye, balgarwaaqso xariggaad gashaan anigu kaa gooyey. Adoo meel ku guura ah Xuseen kuugu godolyaaba, qaalmaha galool iyo idiin gorof ku maashaaba, gaafada la kala qaata iyo guur ku bixisaaba, gashi keentayaaye adoo gooma rarataaba, gucumaalo naaxay iyo abaar gool ka qarataaba, haddaan guluf la tegin kaygu waa gumaro kuu taale, geedsara kuwaabkaa taqaan waa ku soo gabiya. Dhammaadka tixda wuxuu Samatar haddana Cismaan ku tusaalaynayaa lama huraan inuu walaal yahay, muddada xididku u jajaban yahayna ay tahay maalmo kooban iyo intaad isku cusub tihiin amaba aad ladan tahay. Maantii ruux lagu sababana waa isaga Samatara ruuxa aarkiisa loo doonan oo loo dili ama loo dhici, sodog iyo seedi toonihi inay dhiig iyo qaankaa bixiyaanna waa wax aan la filayn loona soo joogin. Wuxuu yidhi: garka iyo wadnuhu waa dhashii bihiina guuleede, goortaad xumaataan nin kale kaa gabbanayaaye, garaxgaraxda xidid waa dhowbaad kala gadoontaane, kuwa gacanta kula laacayaad garab shaqlaynaysid, gamba kuguma bixiyeen adoo geesii soo dilaye, anunbaa la ii geli lahaa goobaan joogaba. Gabaygaas uu walaalkii u tiriyey Cismaan waa ka jawaabay. Kama uu murmin in walaal lama huraan yahay, in xoolihiisu ay kuwiisa oo kale yihiinna dood kama uu keenin. Dhanka kalese wuxuu qiray baarqabkii uu ka soo doonan jiray inuu u diiday, taasoo uu filaayey sababtii uu u yeelay inuu Samatar u warhayo. Oo maxay sababtaasna ahayd? Hal foos la odhan jiray oo Cismaan lahaa ayaa beri geelal qalaad raacday. Markaas buu Samatar weydiistay in hasha lala doono oo isagaa wiilal waaweyn lahaaye uu qaarkood ku daro. Taasna odaygii wuu iska soo taagay, isaga oo ogaa in Cismaan uu tuludda meel walba ugu dhici doono, sidaa darteedna ay suuragal tahay isaga iyo wiilkii raacaba in lagu makalo geyiga ay hashu u baxsatay oo qolyaha dega iyo iyagu ay col ahaayeen. Markaas buu Cismaan yidhi: weligay gawaamaha ma shubo gabay faduuleede, marse haddii gamuun laygu rido gaabsi ma aqaane, gaashaandhiggiyo raadsigaan guul ku leeyahay. Markii laga gabaanaday duqii geela riminaayey ee gaabiyow ina tigaad guuxba laga waayey, garan weydaysaan kaaga xiray kayga guunka ah. Geelii halaabaa ka kulul gaalmiduu dhacay, garabtii dhoweyd foos markay geediyada raacday, gundheere iyo maantaan u kacay garabka maygaagle, aan keligay guuraha ahaa ama guclaynaayey, gucumaalo aar maalintuu igu gadoodaayey, maantaan u galay reerihii godobta ii haystay, go'i waaye dhowr xoog leh baad gole ku joogteen. Dhinaca waxtarka xididkana wuxuu Cismaan garaysan la'yahay doodda Samatar oo laba wajiirinimo ugu muuqatay. Dharaar walba hadduu isaguba xididkiis wax siinayo, in isna uu tabtiisa yeelo, sidee buu ugu dhaliili karaa? Markaas buu Samatar xusuusinayaa shalaydan qoyan awrkii Gurgur ee uu ka soo ergistay, awrkii labada geedi oo keliya markuu ku guuray uu Samatar ka soo ceshaday, dabadeedna isaga oo weli u baahan seedigiis gacanta ka geliyey. Sidaa awgeed wuxuu Cismaan garan laayahay tabantaabada joogtada ah ee xididkiis waxaa Samatar u banneeyey isagana ka xaaraanshay, sidiioo haweenayda isaga u dhaxdaa ay tiisa ka sarrayso. Markaas buu yidhi: ninkiisa xidid gargaaraa hadduu geedo sara waabtay, adba yaradka waad sii gurtaa gu'iyo jiiraare. Markaan anigu gaadiid la'aan guuri kari waayey ee aan mid xaaskayga gura ganac ku doonayey, gurigan degnaba Muuse Sacad goray ma siiseene, garkaw qabatay kii ii raraa.
Labada goosh qaadee maxaad kayga uga guulaysaa gacaliyow Yuusuf, gabadhaad qabto iyo taydu sow dumar gudboon ma aha. Waxay ahaayeen xaajada markaa dhex taalla niman ay u fududaydoo dhowr jeer maansada kaga wada hadlay, mar ay isu garaabaan iyo mar uu maankoodu mudacyo caaradood noqdaba. Waxay ahaayeen niman aan gabayga isugu jixin jixin. Dhegaystayaal, haddii aydun weli xusuusataan barnaamijkii saddexaad ee silsiladdan xididka iyo dhaqanka aan kaga hadlaynay, ayaan ku soo qaaday oraah murtiyeed uu abwaan Soomaaliyeed reebay, kuna saabsanayd xidhiidhka xididku marka uu soo xumaanayo siduu u kala daran yahay. Waa oraahdii mahmaahda noqotay ee ahayd: nin iyo seedigii wada hadlay suugaantan rag baan mooday, sodogii hadday gaadhana saxariir rag baan mooday, sodohdii hadday gaadhana ha la kala socdaan mooday. Intaan haddaba ina hebel guursigeeda aanay tala kaga ibabeelin, waxay ragga hore toyan jireen anshaxa qoyska ay ka soo jeedo. Waxay si hoose ugu dhabageli jireen magaca ama magac xumada uu qoysku bulshaweynta ku dhex leeyahay. Ninka markaas guurdoonka ayaa wuxuu si gaara ugu fiirsan jiray camalka iyo guhaadda islaanta berri sodohda u noqon doonta. Waxaa la qabay inay iyadu tahay jiritaanka qoyska gabadheeda qofta dheerayn karta amaba inuu dumo soo dedejin karaysa. Waase waayadii ay dhashu waalidkeed dhab u maqli jirtayoo iyadoo dhowr da'ood dhashay ay gabadha hooyadeed inta gacanta soo qabsato reerkii ay wax u dhashay ka soo kaxaysan karaysay. Sababahaa dartood bay sodohda ugu roonaan jireen, uga xishoon jireen, eray xun iyo wax u dhow toonana uma ay quuri jirin. Yaradka oo sidaynu ognahay gabadha aabbaheed la siin jiray ka sokow, waxaa jiray xoolo aan sidaa u buurayno ninkii heli karaaba uu sodohdiis ku gunayn jiray, iyada oo weliba mararka qaarkood qasab lagaga dhigi jiray. Taana aan tusaale idinka siiye, beri baa waxaa aad loogu tartamay guurka gabarh ina Suldaan Diiriye la odhan jiray. Yarad fara badan ayay dadkii dhalay ku xidheen, markaas baa la isku fallisay ilaa markii dambe arrintiiba ay xineeya taabad gaadhay. Ma reer hebel bay u dhici doontaa, mase guryaha reer hebel bay salka dhigi doontaa? Talow ninka uu suldaanku kula xidhiidi doonaa kuma ayuu noqon doonaa? Su'aalahaas iyo kuwo la mid ah ayay bulshadu meelaha la isugu yimaado intii muddo ah isku weydiin jirtay. Wax la wadaba goor dambe ayaa waxaa tartankii ku soo biiray barbaar qoys saboola ka dhashay, asii loo wada han weynaa, barbaar la wada jeclaayoo jifadiisa meelo sare ka joogay. Markaas buu raggii xoolaha lahaa ku muusanaabay. Wuxuu ku dhaartay haddii aan gabadhaa loo soo xerogelin inuu toloobi doono. Xoolaha yaradka ah ee suldaanku sheegtay haddii aan la soo tubin inaan dib dambe loo arki doonin. Kolkaas baa loo wada guntaday. Rag aan doonayn in reer hebel uu gabadha kaga adkaado ayaa maalmo gudahood ku soo ururiyey geelii iyo fardihii yaradka ahaa, taasoo suldaankii gabadha dhalayna uu ku raalliyey. Dhowr bilood kadib ayaa reerkii uu la xidhiiday waxaa u sadcaaray inankii oo doonaya inuu gabadhii dhisto oo ama isla reerka uu inanlayaal ku noqdo amaba uu ka soo kaxaysto. Ha yeeshee markuu gaarayba waxaa laga hor keenay shuruud hor leh oo marnaba aanu soo rogin. Waxaa lagu yidhi gabadha lagu siiyey waxaase lagu dhisayaa oo keliya markaad sodohdaa u keenteed 60 neef oo ari ah iyo awr ay ku guurto. Dabadeed isaga oo daranbaabi ah ayuu ku soo noqday isla xigtadii shalay yaradka ka bixin jirtay. Geedkii ay ku shidi jireen intuu soo beegay ayuu ka mariyey tix gaabanoo reer xididkii wixii uu kala soo kulmay uu ugu sheegayo. Waxaa laga hayaa: lubidaydu kuma beegsateen labida waaweyne, igu laashay meeshii dadkuba layrad ka ahaaye, 60 ariya iyo qaalin bay libini joogtaaye, balliil geliya caawana wixii lagula laamayo. Halkiibaa intaasna loogu ururiyey. Sodohda oo la guneeyaa ma ahayn wax guurka ka hor ku ekaaye, waa wax inuu ku wado ninka wanaagsan ee gabadheeda qaba laga fili jiray.
Haddii lala darso iyo haddii laga fog yahayba, waxay ka mid ahayd dhaqankii hore ee Soomaalida qaybihiisii wacnaa ee la isfari jiray. Sodohda wacan waxaa iyadana laga malaysan jiray ninka ay gabadheedu u dhaxdo inay dhab uga xishooto, labadoodaba inay hooyo u wada ahaato, haddii madmadow soo dhex galo inay gartooda dhexdhexaad ka noqoto, in aanay maamulka qoyskooda si toosa faraha ula gelin, had iyo jeerna siduu u sii jiri lahaa ay ku hawshooto. Sodohuhuse weligoodba isku mid ma ahayn. Sida dadka kaleba u kala dabeecad yahay ayay iyaguna u kala anshi duwan yihiin. Waxay odhan jireen qof walba wixii uu la yaraa buu la weynaadaa. Waana abuur baa ka horraysana waatay ku mahmaahi jireen. Macnaheedu wuxuu yahay inkastoo sodohaha Soomaaliyeed ay u badnaayeen dar wanaagsanoo xishood iyo sariigba leh, haddana waxaa kolkol la arki jiray mid kulul oo inanka ay sodohda u tahay har iyo hoyaadba u diidda, ilaa marka dambe iyada iyo gabadheedaba uu u daldaayo. Malahayga taas oo kalena waa tii Allaha u naxariistee Cumar Cigaal u jeeday markuu lahaa sodohdii xun gabadheeda waa lagaga siibtaay. Si kastaba ha ahaatee, rag tira yar oo waxaa jiray markay is afgaran waayeen indha adaygooda ku dhiiraday inay sodohdood u gabyaan. Mid kuwaas ka mida oo beerkiisa aan beer ka xigin ayaa reer isna sabool ahaa jeer ka guursaday. Guurkuna siday u qaybin jireen saddex mid uunbuu noqdaa. Bari bari saaran oo ah laba reer oo ladan oo xididay. Bari dab saaran oo looga jeedo labada reer oo midkood ladan yahay midna sabool yahay. Iyo dab dab saaran oo laga wado marka ay labada reer bacayr yihiin. Ninkaas haddaba saboolka ahaa ee cidda saboolka ahna ka guursaday ayay sodohdihii waagii dambe aad ugu kululaatay. Mar ay gabadha ku soo dirto iyo mar ay iyadu u bareertaba waagii baryeba waa erag. Gabalkii dhacaba waa canaan, hiif iyo haaraan. Lug iyo laan buu kala bixi waayey. Sababtana waa la gartayoo inanka gabadheeda guursaday ayay malaha waxtar ka filaysay, taasoo ay ku hungowday. Sodoh iyo cid kaleba in xididku wax istaartaa waa gar, waase markii wax la isdheer yahay ee dhinacna uu waxyo dhinaca kalena uu goomoon yahayoo ay waxaas baahiye u hayso. Maalintii dambe ayuu inta meel fadhiistay isaga oo keligiisa garnaqsaday. Tix gabay ah oo saddex meelis ka kooban buu tiriyey. Marka hore wuxuu garaystay waajibkii ay sodohdiis ku lahayd inaanu gudanin. Marka labaadna wuxuu isugu cudur daaray inaanu taas eed ku lahayn marba hantidii uu iyada ku raalligelin lahaa haddii aanay gacan ugu jirin. Marka saddexaadna sodohdii ayuu ku eedeeyey inay ka baydhay dhaqankii wacnaa ee sodohnimada ku saabsanaa, isagana aanay ka xishoon inay ximisa mooyaane. Markaas buu yidhi: Sodoh waxaad xurmaysaa markaad xoola leedahaye, allaylehe xaqaagii ma gudin, laysma xaasido eh, adigana xishoodkuguma arag laxintan mooyaane. Dhegaystayaal, dhaqan ahaan dhif bay ahayd in la arko sodoh iyo ninka gabadheedu u dhaxdo oo murmaaya ama meel fagaare ah ku kala eed sheeganaya. Dhif bay ahayd in la arko labadooda oo loo garnaqaayo oo odayo loo miiray ay arrintooda u fadhiyaan. Intabana waxaa ka daraa oo aan la suurayn kari jirin in sodoh loo gabyo. Guud ahaan inkastoo ay arrintu sidaas ahayd, haddana inta aan ogahay waxaa jiray laba nin oo inta ku dhiiraday sodohdood wax u tiriyey. Midi waa toddobaadkii hore ninkii aan sheekadiisa idiin mariyey ee isaga oo sabool ah qoyska saboolka ah ka guursaday, dabadeedna intay malaha waxla'aanta ku qoonsatay tixda gaaban sodohdiis u tiriyey. Ninka kaas labeeyaa wuxuu ahaa gabyaagii weynaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Iyada oo Faadumo Dhoore ay muddo wada joogeen ayuu gadaalkii ka miyareeyey. Wuxuu guursaday Dhiimo Cawad oo la filaayay mar hadday miyaro tahay wakhtigiisa inta badan inuu iyada la joogi doono. Wax ku wacnaaba taasi ma dhicin. Afadiisii hore ayuu Ismaaciil iskala dhigtay. Dabadeed halkii ay gabadhii ka masayri lahayd sodohdii baa ka masayrtay, oo ma ay qarsane diirka ayay ka qaaday, waxayna ugu darayd markii ay gabayday oo sidii iyada oo lala qabo ay Faadumo wax uga sheegtay. Waxay marisay farsamo ahaan tix uu deelqaaf ka muuqdo. Yeelkeede Faadumo ayay gaabni ku dhaliilaysaa, quruxda gabadheeda ayay ku dhaadanaysaa, dhibaad badan oo ay reerka keentayna Ismaaciil bay xusuusinaysaa. Waxay tidhi: Gabar dhalada oo dhuuban oo dheer maad qabine weylaalis dhiina iyo lama ikuuma dhinac oole, adigaaba dhaydhayanayee dhabayac weeyaane, dhuullada magaalada waxaan dhira ku soo laaqay sidaad dhiima baraxay u tiri baaqi bay noqotay. Gabaygaas Faaduma way dhibsatay. Markaas bay Ismaaciil ku tiri, gabayga aan ka jawaabee ii oggolow ama adigu wax ka dheh. Wuxuu yidhi, anigaa la ii gebiyey, jawaabina anay ila gudboon tahaye, adigu ka shiidaad bax. Sida ila tahay Ismaaciil inuu ka aamuso way ahayd, inuu wax ka yidhaahdana gar buu u lahaa. Tii uu garta u lahaa ayuu doortay markuu Calowle u jawaabay, isaga oo marka hore waxa dhacay iyada dusha ka saaraya, marka labaad Faadumo u aargudaya, marka saddexaadna gabadheeda aad u dhaliilaya. Sodoh loo gabyaa eedda ay leedahay intuu iyadii u xambaariyey ayuu yidhi, dhammooy Calowla, inaad dhiiran tahay dhabadku ii sheegiye, anoo yaradka soo dhurahayoon dhib iyo ceeb keenin inay dhiil lakiin ii gasho oo la igu dheereeyo dhiqi maysa labadeenna reer iyo dhammaanteene, adigaa dhabbada ii baxshaye dhibic yar baanbaanigu. Gabarh dhalada oo dhuuban oo dheegga Maxamuuda oo dhalaysa oo khayr leh oo dhaqata reerkeeda oo aan dhagamsan sida dhiimo meel dhuci ka raacayso oo dhaga adayg lama rabee maqasho dhowdayda oo dheegga Maxamuuda baan dhinac ka seexdaaye, dhuullada magaalada haddaad dhira ku soo laaqday dhaayaba ayaa saaray oo dhalashadii eeday. Haddiise aad lama'a dhiina iyo 10 dhilaal keentay wax dhistaba inuu waayey, sow ma aadan dhaadaynin? Adigu dhoodso gabadhaadu waa dhababka loo qaadi. Waa dhow ka hor hannaanka warisgaarsiinta ee hadda la haystaa dunida kama jirin. Taarka oo qarnigii 19aad soo shaac baxayna looma wada sinayn. Muddo dheerna wuxuu ku ekaa dalalka galbeedka iyo dowladihii cilmi baaristooda ku washaray. Sidaas awgeed barkii labaad ee qarnigii 20aad wixii ka horreeyey qalabka casriga ah ee wax la isugu tabiyaa sooma uu gaarin ummadaha haatan dunida saddexaad lagu tilmaamo. Soomaalidu ummadahaas ayay ka mid ahayd. Wixii keli ahaa ee iyagoo geyi kale fog kala jooga ay reer miyigeedu wax isugu tabin jireenna wuxuu ahaa dab weyn oo markii la oogo meelo kala durugsan laga arki jiray. Marka ay dhiilla jirto ee ay col isaga digayaanna waxay wax isku ogeysiin jireen qalab la afuufo oo dhul fog laga maqli jiray, sida buunka, caroogga iyo garrida. Qalabka war isgaarsiintu haba ku yaraadee Soomaalida wax iskuma seeganayn. Iyada oo kala degaana ayay haddana isu warhaysay. Ganacsiga ayaa xeebka xeeb iyo miyiga u dhexeeya isaga gooshi jiray. Taar iyo telefoon midnaba la isuguma gudbin jirin. Haddana gabay Hobyo laga tiriyey ayaa wax bil ka yar kadib Jigjiga lagaga haasaawi jiray. Kismaayo iyo xeebaha koonfureed dagaal ka dhacay ayaa maalmo gudahood Caluula iyo Bullaxaar laga ogaan jiray. Taasna waxaad ku rumaysataa, Allaha u naxariistee, gabyaagii la odhan jiray Maxamed Bulxan oo Maxamed Cawar lagu naanaysi jiray, reer Berberana ahaa, siduu ugu warhayey dabayaaqadii qarnigii 19aad dagaaladii Gosha ka qarxay ee Nasiib Buunda uu ammaanduulaha ka ahaa, is-addoonsigana lagu diidanaa. Isaga oo xeebaha waqooyi ku sugan ayuu Maxamed Cawar ogaa kuwa koonfureed wixii ka dhacaayey. Markaas buu dirirtii halkaa ka ognayd wuxuu ku xusay tuduc ka mida gabay hawaara waran ah oo uu berigaa tiriyey. Waa tuducii ahaa: Biyamaal baraawiya fadhiya badaha sii jeeda, isba buundo dabadii ma cunin budiya. Sababaha dartood bay dadka qaar waxay ugu malayn jireen arlaa'iga kala fog waxa warka u kala qaadaa in ay dabaysha tahay. Fikraddaasina waxay meela kaga xusan tahay qaybaha suugaanta Soomaalida. Tusaalena waxaa u noqon kara Qamaan Bulxan arartii uu ugu furfurtay jawaabtii uu ka celin jiray gabaygii Cali Dhuux ee Guba ku magac dheeraa. Waa kii ku bilaabay: Caliyow dabuubtaadii gabay daayinkaa wadayee dabaylaha xagaagii bafleh iyo daafigaa sidaye noo dooji sidii doogga iyo dararta caanoodee dadku uma sidnee reer tolkay dacar ku noolay.
Si ay haddaba u muujiyaan kolba ninka gabadheeda qaba xishoodka ay sodohdii ka mudan tahay, maskaxdii hore ee Soomaalidu waxay mala awaashay sheeke xariiro ku saabsan faafidda warka iyo dabaysha. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu jeer ku tashaday in arrintaas iyada ah uu runteeda ka sargaaro. Wuxuu ku hamiyey inuu ogaado sodcaalka warka iyo faafiddiisa in dabayshu wax ku leedahay iyo in kale. Markaas buu faras dheereeya oo uu lahaa kooraha ku boobay. 2 maalmood hadduu sii socday, aadna uga fogaaday isaga iyo herixididkii halkii ay ku jireen, ayuu sangihii ku hojiyey meel kayn ah oo dugaag iyo shimbira mooyee aan laba nur cidigeed ka harsan. Meeshii uu faraska kaga degay meel aan ka fogayn ayaa waxaa uga muuqatay dudun dheer oo dhinac walbana godad waaweyn ku leh. Waxaa la yidhi godadkii dudunta midkood intuu afka saaray ayuu sabab uu u doortay garan maayee islaantiisa dohdiis ahayd cay ku dardarayoo sidii isaga oo qof kale la faqaaya cod aad u hooseeya aad ugu aflagaaday. Afxumo oo idil kolkuu ku afuufay, erayadii cayda ahaana ay ka wada dhammaadeen, ayuu duduntii afka kala soo baxay oo inta faraskii fuulay dib isaga noqday. Waa kaas isaga oo keligiisa islana hadlaaya. Wuxuu ku celcelinayaa maantaa la kala ogaan. Dhegaystayaal, inkastoo aanu badsan jirin, haddana Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yiqiinay wuxuu ahaa gabyaa raaca hore ku tirsan. Markhaatina waxa ugu filan tixaha tirada yar ee laga dhaxlay. Gabyaa waliba se waxbuu ku caanbaxaaye, sida Salaan Carrabey. Axmed Dirir waxaa lagu bartay maansada xididka loo tiriyo, taasoo loo boqri karo badankeed Soomaalida gabaygiisii wada gaaray ee Eeragoo la baxay. Sababtii uu u tiriyey aan idiin hormariye, waxaa la yidhi jeer ayuu guddoonsaday inuu guursado oo uu bah labaad yeesho. Markaas baa waxaa loogu farmuuqay gashaanti kolkii inaayaheeda loo sheegay uu ab iyo isirba u gartay. Waxayse ahayd agoon, sidaa darteedna odayadii xigtada u ahaa ayuu ka doonay, iyaguna waa siiyeen. Siduu hidduhu ahaa, wuxuu gabadhii ka keenay geel yarad ah oo qaalmo uu jeclaa ay ku jireen. Dabadeedna aroos baa loo gangaamay, wuxuuna mindhismo ku noqday isla reerihii gabadha siiyey. In muddo ah hadduu xididkii la deganaa ayuu ku tashaday inuu u wareego jifadiisu halkii ay tiil. Hase ahaatee aqalka inuu la guuro uu doonayaa waa badan yahay, oo waa kii uu dhowaanta arooska ku galay. Gaadiidka uu haystaana kuma fillo oo waa laba awr oo keliya. Markaas bay ku soo dhacday cidda uu la xidhiiday inuu ka wato ama ka helo laba kale oo uu ku guuro, dabadeedna uu u soo celiyo. Waa hiddaha gaadiid celiska loo yaqaan ee reer miyigu ay isku taakuleeyaan. Kolkaas buu afadii cusbayd ku yidhi, orodoo gaadiid kale reerka noo soo weydiiye. Sidii bay yeeshay, waxayse kula soo noqotay awrtii la diid. Dabadeedna wuxuu faray waa beriga inay aqalka furto oo dhulka wada dhigto, si wixii ay qaadi karaan ay labadooda awr ugu rartaan, waxa kalena ay saa dambe ugu soo noqdaan. Wuxuu odhan jiray, sidaas markaan lahaa iga dham ma ahayne, xididka ayaan ka xishoodsii islahaa bal inay awrta kuu keenaan markii ay arkaan aqalka oo dhulka ku quban. Taasise ma dhicin. Intay aqalkii furteen ayay wixii ay qaadi kareen labadoodii awr ku rarteen, wixii haray oo dhulka daadsanaana maalin dambe halkii ugu soo noqdeen, iyada oo xididkiina aan xidid u dhaqaaqin. Dhacdadaa kadib ayuu tiriyey gabaygan Eeragoo la baxay oo naftiisana Allaha ka dhigee aanu cidna ku badbaadin. Gabadhii cusbayd iyo xididkiiba cagta ayuu mariyey, qoryo kalena wuu ku aflagaadeeyey. Wuxuu isku haaraamayaa inuu la mid ahaa qof dayaysanoo tubtii habboonayd ka habaabay markii uu abtirsiinada ku sirmay ee reerihii Eeragoo yiilay uu inanta ka doonay. Geelii uu fudaydka ku bixiyey ayuu qoomamaynayaa. Siday la ahaydna meeshuu u xilo doontay waxaa uga roonayd inuu abbaaro dar uu uufanaa ku tilmaamayo, kuwaasoo aanu ka waayeen gabarh weynaatayoo adhiga si wacan ugu dhaqaalaysa. Shaki ugama jira haddii uu sidaa yeeli lahaa inuu adhigu u badan lahaa, meel lagu kala xereeyana aan la heleen. Intuu ku halqabsaday gabyaagii weynaa ee Aadan Carab la odhan jiray ayuu qaybtan ku leeyahay: amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydee anigoo arkaayaan waddada Eera goo xulaye, abtirsiinyihiibaa i hoday Aadan Carabowe. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey.
Usha dheer markaan geelayaga ugubka soo caayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegaye haddaan uumiyaha baadho ama reere aan soo agmaray aana ka ilduufin, dadkaa uu fanaaga ah haddaan adhijir weydiisto, idahayga iyo nayrahan idag wadaageene isla joog baraarliyo wan weyn ma arki waayeene. Dabadeed wuxuu u jeesanayaa xididkii gaadiid celiska u quuri waayey. Wuxuu ku eedaynayaa dhabcaalnimo iyo inay u maleeyeen dhul fog iyo meel aan iimay ka sokayn inuu awrta ula kacaayo, dib dambena aanu ugu soo celin doonin. Ugu dambaysta gabadhii uu guursaday ayuu ku tilmaamayaa inay tahay ruux agoona, haddii aabba u noolaan lahaana aan aqalkeeda cidlada lagu fiirsadeen. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa, anigana markii ay iga yarad qaadanayeen waa igu qatareenoo waxay iigu sheegeen qof cid leh oo reer ka dhalatay. Markaas buu yidhi, wixii kale ilaawaye haddaan aqalka lay daadin oo awran gaadiid ceshado lay ammaaneeyo, alxamdulillah mooye wax kale maba idhaahdeene, abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe isha dacoley udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahay oo iguma aameyne ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa ceebee malaase iimey duul qabanayay nagu ogaadeene. Waxna oyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaaye agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay, anigana asali bay doraad igaga iibsheenab. Aflagaadada iyo maagga markii layska indhatiro waa gabay qurux badan oo nin gabyi ogi uu mariyey. Waatuu isaga ku halqabsadaye gabay dheer oo jawaaba ayuu Aadan Carabna tiriyey, gabay uu ku diidaayo kaa Axmed Dirir iyo dooddii uu xambaarsanaaba. Hiil buu ka filaayee canaan buu ku halqabsigiisii ka kororsaday. Isaga oo oday isaga dhigaya ayuu bilowga gabayga ugu sheegayaa marba hadduu ninku waayeelo oo geedka shirka looga waco ama gabyaal la yaqaan uu yahay inay ku habboon tahay inuu is-ilaaliyo oo wixii magaciisa wax u dhibaaya uu ka fogaado. Markaas buu ku hiifayaa gabaygii uu u tiriyey gabadhii uu dhowaanta aroosay iyo weliba reerihii uu la xidiiday, kaasoo inta taararka la isugu tabiyey meel walbaba gaaray. Taana wuxuu ku tilmaamay inay tahay caado uu Axmed Dirir weligiiba lahaa, xidid ugabyiduna ay tahay wax uu ku yiqiin. Sidaa darteed gabadha iyo reerkooda tixda uu hadda u tiriyey ma aha ged cusuba uu la soo baxaye, waa hiddihiisa wax ka mid ah. Wuxuu Aadan Carab yidhi: Axmedow, ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodanta iyo ururka loo doono ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan ama yuu ahaan beefilkii ugu abbaaraaday waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn. Durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay aad inan yaroo udubcada iyo ugubkii ceebaysay ay eere gooban ka dhacay, arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku keen, ooga iyo ciide waa la asturaa xidid hadduu iinba leeyahay. Teer iyo Ismaaciil intaad qola idaacaysay uurjiif hamoodine, ninkani waa abwaan jiraye, maantana halkaad ka iltiqiin oonku kuu qabay. Duqiskayaalka Aadan Carab Axmed Dirir ma garaysan, daacadna uma u arag. Wuxuuba ka qoomamooday inuu ku halqabsaday, jawaabtiisana wuxuu u qaatay inay tahay arrin laga shirayoo isaga iyo qoladii uu u gebiyey ay iska arkeen. Markaas buu tiriyey tixuu Aadan ula jeeday, saddex meelis oo qurihina ay iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: nin hadduu mar laaluushka cuno waa libaax bariye, durba lahatay oo meel kaley kaaga lulayaane, libtuun baan ku siiyeye darba.